إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الذي بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. أما بعد، يقول المؤلف رحمه الله تعالى: وكل ما قلت رجاله على وضده ذاك الذي قد نزل، وما أضفته إلى الأصحاب من قول وفعل فهو موقوف زكن. Waxaynu kusoo jirnay insha Allahu tacala kitaabkii mustalax ahaa ama manduumadii ahayd Albayquniya. Waxaynu soo noogu soo dambeeyey beytkii ahaa ka hadlayay yani mucancanka iyo mubhamka. Mucancanu ka can Saciidin can Karam, wa mubhamun ma fiihi raawin lam yusam. Waxaynu ka soo hadalnay markaa oo noogu soo dambeeyey sanadka ama xadiiska loo yaqaano mubhamka. Waxaa inta ka bilaabaynaa insha Allahu tacaala sida uu leeyahay shiikhu: wakulu ma qalat rijaaluhu calaa wadiduhu daka aladi qad nazala. Xadiiska loo yaqaano xadiis caali ah ama sanad caali ah iyo sanadka loo yaqaano sanadka naasilka loo yaqaano ayuu shiikhu waxa uu ku tilmaamay beytkan isaga ah. Qaybta hore wuxuu kaga hadlay sanadka caaliga ah ama xadiiska caaliga ah, kan dambena wuxuu kaga hadlay kan naasilka ah. Marka waxa uu leeyahay shiikhu: wa kullu maa, xadiis dhammaantiis, qallat ay yaraatay, rijaaluhu raggiisu ay yaraadeen, calaa wuu kor noqday, wa didduhu kaas kasoo horjeedkiisa waa midka raggu ay bateene, daaka kaasi alladii kii weeye qad nasala degay, kaas weeye kan degay. Kan raggiisu badan yihiin waxaa la yihahdaa xadiiskaasi waa naazil, kan raggiisu yar yihiinna waxaa la yihahdaa xadiiskaasi ama sanadkaas waa sanad caali ah. Sheikhu wuxuu ku tilmaamay meeshaan saan sheegay sanadka caaliga ah iyo kan naasilka ah iyadoo kooban. Waxa weeyaan mathalan sanadka ama ruwaadda xadiiska ku jirta haddii ay yar yihiin, ay tiradooda yar tahay, waxaa la yidhaahdaa sanadkaas waa sanad caali ah. Hadday badan yihiinna waxaa la yidhahdaa sanadkaasi waa sanad oo naasil ah. Mathalan Imaamu Bukhaari raximah llahu tacaala saxiixiisa waxaa inta badan shan iyo lix iyo buu ka tirsadaa nabiga caleyhi isalaatu wasalaam. Marka waxaa kaloo jira marka axaadiis isagay nabiga caleyhi salaatu wasalaam ay saddex qof kaliya udhexeeyeen. Imaamu Bukhaari raximah llahu tacaala iyo nabiga caleyhi salaatu wasalaam waxaa u dhexeeyay saddex qof. Yacni axaadiista ama sanadka noocaas oo kale ah, musanaf iyo musanifka iyo nabiga caleyhi salaatu wasalaam ay u dhexeeyeen dadkaa tirada yar, saddexdaa qof u dhexeeyeen, waxaa leeyahay sanadkaas sanad caali weeyaan. Ama hadday u dhexeeyaan musanifka iyo nabiga caleyhi salaatu wasalaam dad badan, 7, 8, 9, 6, waxaa la odhanayaa maxay? Sanadkaas sanad waxa weeyaan naasila weeyaan. Marka intaas sheikhu tilmaamay. Wa kullu maa xadiis dhammaantiis qallat ay yaraatay rijaaluhu ragga sanadka ku jira, rijaasha sanadka ku jira ay yar yihiin, calaa xadiiskaasu kor buu noqday, sanad caaliya weeyaan. Wa diduhu kaa kasoo horjeedkiisu, daaka kaasi alladii kii weeye qad nasalaa degay. Oo haddii ay dadku bataan, rijaasha ku jira sanadka hadday bataan, waxaa la leeyahay sanadkaasi waa sanad naasila weeyaan, sanadkaasi sanad naasila weeyaan. Waxaa ku xiga marka uu sheikhu tilmaamay xadiiska loo yaqaano mawquufka. Xadiiska loo yaqaano mawquufka waxa uu leeyahay shiikhu: wamaa adaftahu ila alasxaabi min qowlin wa ficlin fahuwa almawquufu zukin. Waxa uu leeyahay shiikhu: wamaa adaftahu, wamaa xadiiskii adaftahu aada u tiirisay, ila alasxaabi asxaabta aada u tiirisay, oo min qowlin hadal ah, wa ficlin ficil ay sameeyeen ah, Fa huwa kaasi ama xadiiskaasi mawquufun, mawquuf baa zukin ay culima lagu ogaaday ama lagu yaqaanaa. Zukin ay culima cindahum, yani cinda almuxadithiin. Intana xadiiska mawquufka la yidhahdo buu shiiku ka hadlay. Waxaan hore uga soo hadlay shiikhu markuu manduumadan tirinayay, waxyaala laga hadla waxaa ka mid ah tartiibkii lagu yaqaanay qaabka mustalax xadiiska loo qoro, wax ka mid ah ka maqan. Mathalan marfuuca markaynu soo marayna waxaan nidhi waxaa lagu yaqaana badanaa marfuuca, mawquufka iyo maqtuuca waa la isku xijiyaa. Marfuucana waxaynu nidhi waa xadiiska ama sanadka nebiga calayhi salatu wasalam la yidhaha qaala rasuulu llah sal alay wasalam. Mawquufkuna waa kan hadda aynu joognaho, waa kan saxaabada qowlkooda ama ficilkoodii. Mathalan la yihahdo qaala Abu Hurayrata radi allahu tacala canhu, ama yani la yidhaahdo kaana Cumaru radia allahu tacala canhu yafcalu kada wa kada, oo ficilkiisii ah. Maqtuucna waxaynu kusoo sheegnay xadiiska loo tiiriyo taabiciga ama cidda ka hooseysaba, oo mathalan la yihahdo qaala Xasanu Albasriyu raximah llahu tacaala. Marka saasaa la isugu xijin jiray, laakiin shiikhu yani marfuuca iyo maqtuuci ayuu hore kusoo sheegay, mawquufkiina gadaal buu keenay. Marka mawquufka halkaas uga soo hadlay. Waxaa jira marka mawquufka waxaynu ku sheegnay waa saxaabiga qowlkiisa ama ficilkiisa, nebiga ma gaarsana, sanadkii baa lasoo kaxeeyey ilaa la keenay saxaabigii. Mathalan Imaamu Zuhri baa soo kaxeeyey xadiiska, markaasu wuxuu yidhi qaala Cumar radia allahu tacala canhu mathalan. Marka waxaa jira yani axaadiis noocaas oo mawquuf ku timaada laakiin xukun marfuuc qaadanaysa. Waxaa ka mid ah saxaabiga markaan lagu aqoon inuu ahlu kitaabka ka qaato oo waxyaalaha kitaabada hore ku qornaa uu soo wariyay, haddaan lagu aqoon oo uu ka hadlo wax aan ijtihaad lagu sheegi karin, xukunkaasi wuxuu qaadanaya xukun marfuuc buu qaadanaya. Waxaa kaloo ka mid ah inuu ka hadlay mathalan ummadihii hore oo kale, arrin ummadihii hore ku saabsan buu ka hadlay. Ummadihii horena sida mataqaana ama ummadihii hore ama yacni ka bad-il khalqi oo kale, sida abuurka loo soo bilaabo o kale, ijtihaad wax lagu gaari kara maaha, saxaabigu ijtihaad kuma ogaan kara waxaas. Marka waxaa ka muuqanaysa meeshaas inuu nabiga calayhi salatu wasalam ka maqlay. Marka xukun wuxuu qaadanayaa ee marfuuca. Waxaa kaloo ka mid a mathalan inuu ka hadlo wax soo socda, mathalan sida malaaximta iyo fitanta, dagaalla dhici doona, fitan imaanaysa inuu ka hadlo, ama axwaalu yowma qiyama uu ka hadlay saxaabigaasi. Oo waxa la yihi mathalan qaala Ibn Mascuud intii la yidhi waxa laga hadlay wax soo socda, taasna wuxuu qaadanaya xukun marfuuc buu qaadanaya. Laabudda nabiga calayhi salaatu wasalaam ka maqlay, lianna ijtihaad laguma oran karo arrinkaas, laguma oran karo. Kabacdi wuxuu ku xejiyey shiikhu xadiiska loo yaqaano xadiis mursal ah loo yaqaan. Waxa uu yidhi: wa mursalun minhu asaxaabiyu saqat wa qul gariibun maa rawaa raawin faqat. Beydkan qeybta horena wuxuu kaga hadlay mursal maxaa la yidhahdaa, qeybta dambena wuxuu kaga hadlay ama shadriga dambe wuxuu kaga hadlay waxa loo yaqaana gariibka. Waxa loo yaqaan xadiiska loo yaqaano xadiiskaas waa gariib la yidhaahdo ayuu qeybta dambe kaga hadlay. Ka horena wuxuu kaga hadlay mursalka waxa loo yaqaano. Mathalan mursalka qaabku u sheegay shiiku marka wuxuu yidhi: wa mursalun, mursalku saqata waxaa dhacay minhu xaggiisa assaxaabiyu, saxaabi baa dhacay, oo taabicigii baa saxaabi tuuray. Xasan Albasri oo kale wuxuu yidhi qaala rasuulu llah sal alay wasalam. Saciid ibnu Jubayr baa wuxuu yidhi qaala rasuulu llah sal alay wasalam. Imaamu Zuhri oo rag yariraa oo mataqaana taabiciintii yaraa ahaa baa wuxuu yidhi qaala rasuulu llah sal alay wasalam. Kaas baa waxaa la yidhahdaa mursal. Marka culamadu waxay leeyihiin tacriifkaani uu sheikhu inta kaga hadlay waxa weeye tacriif oo hayru jaamic ah. Maxaa yeelay haddii la og yahay in taabicigaasi uu saxaabi meesha ka saaray oo cidda meesha uu ka saaray ay saxaabi tahay, haddii la og yahay, hadda saxaabtu waa cuduul kulligood. Xadiiskaas mursalka saan ognahay dacfi baa lagu xukumaa, si Imaamu Shaafici keyrkii qabaan dacfi markaa laguma xukumeen. Marka la leeyahay mursal waa in meesha jira ixtimaal ah in taabicigaani uu taabici kale ka qaatay, taabicigaan saxaabi kale kasii qaatay, ama taabic buu ka qaatay, taabiciguna taabici kale uu ka qaatay, kabacdi saxaabi baa laga qaatay. Ixtimaal noocaas markuu jiro ayaa mursal la yihahdaa. Laakiin sheikhu isagu wuxuu yidhi saxaabi keliya ayaa meesha ka maqan.
Oo taabicigii baa saxaabi saaray. Marka saasay culamada uga hadlaan, waxay leeyihin haddii la og yahay inuu saxaabi yahay lakaana alxadiidu saxiixan, xadiisku saxiix buu ahaan lahaa, ishkaalna kuma jira in maarata la xujaysto, lianna maxaa yeelay saxaabada ridwaan ullahi canhum radia allahu canhum kulluhum cuduulun, waxa weeyaan waa dad lagu inay yihiin caadilina weeyaan kulligood. Marka mursalku waa marka taabicigu yidhaahdo qaala rasuulu llah sal alay wasalam, oo meeshaasna laga yaabo inuu ka qaatay taabici kale, lianna taabiciinta wax walba waa ku jireen. Saxaabada kulligood cudul weeyaan, laakiin taabiciinta saas uma wada ay ahayn. Mursalkii markuu intaa tilmaamay oo aynu maaragtay sheegnay waxa uu yahay mursalku, hadal badan bay geliyaan laga hadlayo daliilsigiisa wixiisa, laakiin saynu marka hore ku ballanay waxa weeye inaynu tacriifaadka barno, kabacdi baan insha Allahu tacaala kitaabkan ka dambeeya baanu insha Allahu taala wixii tusaalayaashaas iyo axaadiista la xiriira keeni doonaa insha Allahu tacaala. Marka mursalku sidiisaba waa taabicigu markuu yidhahdo qaala rasuulu llahi sal alla alayh wasalam, oo meesha iyadaahi ay ka muuqato in maaragtay uu ku jiro waxa la yidhaahdo saxaabiga maahan keliya maahane ay laga yaabo meeshii inuu ka qaatay taabiciin kale ka qaatay. Culamada qayb baa waxay yidhaahdaan taabiciinta yaryarka ahi, sida Imaam Zuhri oo kale iyo Abi Xaazim oo kale, Yaxya ibn Saciid Alansaari oo kale oo min asaaqira taabiciinah, waxaa iyaga la yidhaahdaa, sida Ibn Cabdibari uu leeyahay, xadiiska nebiga u tiiriyaan laguma magacaabo mursal, waxaa lagu magacaaba munqatic baa lagu magacaabaa, munqatic ayaa lagu magacaabaa. Maxaa yeelay iyagu waxa weye aad bay u yar yihiin, khasa meesha waxaa ka maqan baa la yidhi laba iyo wax ka badan inay ka maqan yihiin ayaa ka muuqata. Beytka qaybta dambe wuxuu leeyahay waqul gariibu maa rawaa raawin faqad. Xadiiska qariibka la yihahda maxaa la yihahdaa? Xadiiska qariibka la yihahdo maxaa la yihahdaa? Waqul waxaad tidhaahdaa gariibun, xadiiska qariibka loo yaqaanaa maa xadiiskii weeye rawaa uu wariyo raawin, raawi baa wariyey faqad kaliya. Waa xadiiska uu wariyo raawi kaliya uu wariyo ayaa waxaa la yidhahdaa xadiiskaas waa qariib la yidhahdaa. Marka qaraabadu matnigana way gashaa, sanadkana way gashaa. Waa xadiiska matnigiisa uu la gaar noqdo raawi keliya, xadiiska matnigiisa uu raawi keliya uu maaragtay la gaar noqdo. Tusaale marka waxa weeyaan xadiis Aba Hureyra laga warinayo, waxa uu leeyahay xadiiskii ahaa kalimataani xabiibataani ila araxmaan khafiifataani cala allisaan thaqiilataani fi lmiisaan subxaana Allahi wabixamdihi subxana Allahi cadiim. Xadiiska ornaya weeyaan laba kelmadood oo Ilahay jecel yahay subxaanahu wa tacaala, carabkana ku fudud, miisaanka qiyaamahana ku culus, waa subxaana Allahi wabixamdihi subxana Allahi cadiim. Xadiiska isaga tafarada bihi Abu Hurayra, waxaa nabiga kala gaar noqday, nabiga ka wariyay Abu Hurayra keliya, isagana kabacdi Abu Zurca ayaa kala gaar noqday. Abu Zurcana waxaa la yidhi Cumaara ayaa kala gaar noqday, Cumaarana Maxamed ibnu Fudayl baa kala gaar noqday. Marka saas oo kale xadiis qolo gaar la noqotay ama mid gaar la noqday waxaa la yihahdaa maxay? Gariib la yihahdaa, hal qof warinayo micnaha. Waqul waxaad tidhahdaa gariibun, qariib dheh, maa xadiiska rawaa uu wariyey raawin, raawi oo faqad keligiisa wariyey ayaa waxaa la yihahdaa qariib la yihahdaa. Xadiiska waxaa ka mid ah inama alacmaalu binniyaat ayaa kamid san ognahay. Xadiiska isaga Cumar radi Allahu tacaala canhu ayaa keligiis nabiga calayhi salaatu wasalaam ka wariyey. Cumarna waxa weeyaan waxaa keligiis ka wariyey taabic baa kasii wariyey, taabicigana taabici kalea kasii wariyey. Marka xadiiskaasna waxaa la yihahdaa xadiiskaas xadiis gariiba ayaa la yihahdaa isagana. Wuxuu ku xejiyey marka shiiku wa kulu maa lam yatasil bixaalin isnaaduhu munqaticu lawsaali. Xadiiska loo yaqaan munqatic, munqatic waxaa la yihahdaa xadiiska aan xiriirin, xadiiska aan xiriirin. Shiiku waxa uu yidhi wa kullu maa xadiis dhammaantiis lam yattasil aanu xiriirin, bixaalin sinaba aanu u xiriirin oo kala go-an, bixaalin min alaxwaal yani sinaba aanu xiriirin, isnaaduhu isnaadkiisu munqaticu lawsaali xubnihiisu miday go-an yihiin weeye, xubnihiisu miday go-an yihiin weeyaan, waa munqatica loo yaqaan. Waxaan kasoo hadlay markaan maqtuuca ka hadlayna, maqtuuca uu ahaa Xadiiska loo tiiriyo maxay taabiciga baan soo sheegnay, waxay kala duwan yihiin munqatica iyo maqtuuca. Marka sheikhu wuxuu yidhi waa xadiiska kala go-an ayaa waxaa la yidhahdaa buu yidhi maxay munqatic. Laakiin waxaa yani ka fiican in la yidhaahdo munqatic waxaa la yidhahdaa xadiiska sanadkiisu qof ka maqan yahay, rijaashii sanadka baa qof ka maqan yahay, ama labaa ka maqan laakiin iskuma xigaan, ama saddex baa ka maqan iskuma xigaan. Munqatic marka waa kaas, xadiiska sanadkiisa qof ka maqan yahay ama labaa ka maqana iskuma xigaan ayaa munqatic la yidhahdaa. Sida sheikha uu tilmaamay, haddii loo daayo waxaa soo gelaya sanadka inqidaac kastoo ku jira, mucdalka hataa waa soo gelaya. Mucdalka waan sheegi doonaa insha allahu tacala, waxay kala duwan yihiin. Marka wuxuu yihi kullu maa xadiis dhammaantiis lam yattasil aanu xiriirin isnaaduhu sanadkiisa aanu xiriirin bixaalin min alaxwaali sinaba aan u xiriirin, munqaticu lawsaali xubnihiisu miday yani darfa go-an weeye, mid darfa go-an weeye, darfihiisu ay go-an yihiin, xubnihiisa ayaa go-an. Micnaha xadiiskaas waa munqatic baa la yihahdaa. Marka waxaynu nidhi xadiiska munqatic ahi waxaa ka fiican yihahdo waa xadiiska raawi ka maqan yahay ama laba ka maqan, raawi ka badan baa ka maqan laakiin iskuma xigaan, inta mid baa ka maqan, mid baa jooga, mid kalaa maqan, saas oo kale ayaa waxaa la yihahdaa munqatic la yihahdaa. Waxay kaloo yidhahdaa Ibn Cabdibarre wuxuu leeyahay maa saqata min ruwaatihi waaxidun qabla asaxaabiy fi mawdicin waaxidin min ayi mawdicin kan. Waa xadiiska ruwaadiisa uu ka maqan yahay mid saxaabiga ka hor. Haddii saxaabigu maqan yahay waa soo marna, mursal baa la yihahdaa. Saxaabiga ka hor waa marka maqan, saxaabiga ka hor ayaa raawi ka maqan yahay meel kasta oo ka mid a silsiladaas ilaa musanifka laga soo gaarayo. Xukunka muxuu yahay munqadica? Waa daciif weeyaan. Xadiisku hadduu munqadic yahay waa daciif weeyaan. Culimo badan baana saa sheegtay cinda Imaamu Malik raximah llahu tacala, marka laga reebo Imaamu Malik isagu waxa weeye munqadicaas ma yidhahdo waa daciif weeye, bal iska badaa munqadica mursalka xataa isaga iyo Abu Xaniifaba waxa weeyaan ma daciifiyaan. Wlmucdalu asaaqitu minhu ithnaani wama ataa mudallasa noocaani. Beytkan isaga ahay qeybta hore wuxuu ku sheegay xadiiska loo yaqaano mucdal. Shadriga dambe iyo labada bayd oo soo socdaba kaana wuxuu kaga hadlay xadiiska loo yaqaan mudallas. Marka qaybta hore wuxuu leeyahay walmucdalu, xadiiska mucdalka ahi, xadiiska mucdalka ahi asaaqitu minhu xaggiisa waxa ka dhacay oo ka maqan ithnaani, laba raawi, laba raawi baa ka maqan. Mucdal haddaa maqasho marka xadiis mucdal la yihahdaa waxa weye rijaashiisa ama sanadkiisa ayaa waxa ka maqan laba iyo ka badanba, laakiin maxaa weeyaan waxaa loo shardiyaa oo shardi u ah inay isku xiriiraan. Mathalan sanadkiisii baa laba ka maqantay, lakiin labadooda isku xiriiraan, yani isku xigaan, laba isku xigtaa maqan. Waxaa la ohanaya marka maxaa la dhahaa? Mucdal baa la yihahdaa, mucdal. Haddii laakiin labada ay isku xiriirin oo mid udhexeeyo oo labada yani qofka ka maqanay ay kala fog yihiin, waan soo marnay munqatic baa la yihahdaa. Marka mucdalku waxa weeyaan walmucdalu mucdalku ithnaani laba minhu xaggiisa saqata saaqitu ka maqan. Ama waxaad tirahdaa almucdalu xadiiska mucdalka loo yaqaana asaaqitu minhu waa midka uu ka maqan yahay, ka dhacsan yahay xaggiisa ithnaani labo, laba raawi baa ka maqan. Shardigu marka waxaynu nidhi waa inay labada raawi isku xiriiraan, labada raawi waa inay isku xiriiraan oo isku xigaan. Haddii ayan isku xigin oo laba meelood kala duwan ku jiraan, saynu soo sheegnay munqadic buu noqonaya. Haddaan tusaale kusoo qaadano mathalan xadiiska mucdalka loo yaqaano, Imaamu Malik muwai'iisa wuxuu leeyahay balaganii can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalama qaal lilmamluuki dacaamuhu wa kiswatuh. Qofka la leeyahay addoonkaahi cuntadiisa iyo raashinkiisaba waa leeyahay, oo ninka mataqaanaa iska leh, addoonka iska leh ayay dushii saaran tahay. Marka halkaa maxaa ka maqan? Saxaabigana sidiisaba iyo Imaamu Malik Sida caadigo la yaqaano badanaaba waxa udhexeeya hal saxaayo, hal taabic baa udhexeeya. Mathalan waxaa arkaysa kitaabkiisa mathalan isagoo le mataqaana can Naaficin can Ibni Cumara radia allahu tacala canhu, markaas hal baa udhexeeya. Laakiin hadda mucdalka maxay kan ugu soo qaadanay? Imaamu Maalik naftigiisa ayaa meel kale ku xiriiriyey xadiiskan, ayuu meel kale ku xiriiriyey. Waxaynu nidhi marka kitaabkiisa Muwada wuxuu leeyahay balaganii can Abi Hurayrata radia allahu tacala canhu, waxa iga soo gaaray Abaa Hurayra. Laakiin meel kale ku xiriiriyo waxa uu leeyahay, yani wuxuu ka warinayaa Maxamed ibn Cajlaan can abiihi can Abi Hurayrata radia allahu tacala canhu. Maxamed ibn Cajlaan buu ka warinayaa, Maxamedna abihiisu ka warinaya, abihiisna Aba Hurayra. Maxaa meesha ka maqan marka? Maxamed ibn Cajlaan iyo abihiisa ka maqan. Saasuu marka wuxuu ku noqday xadiisku waxa loo yaqaano mucdal. Xukunkiisuna muxuu yahay? Xukunka xadiiska mucdalkaahi waa daciif weeyaan, lianna sanadkiisii ayaa waxaa ka go-an laba qof ka maqan yihiin, ilaa inay meel kale kusoo aroorto, sida saan sheegn oo kale, meel kale oo ku xiriirsan mooye xadiiskaasi daciifkiisu ahaanaya. Intaan waxaan uga baahan xadiiska loo yaqaano mucdalka. Waxaa ku xiga xadiiska loo yaqaano mudallaska. Mudallaska marka waxa uu ku sheegay shiikhu shadrigan dambe iyo inta ka dambaysa markaan akhriyo insha Allahu tacaala. Wama ataa mudallasan nawcaani, alawalu yani horta intaana gudbin intaan akhriya insha Allah. Wamaa ataa wixii yimaada, wamaa xadiiskii ataa yimi xaala kownihi mudallasan, isagoo mudallas ah xadiiska yimaada. Marka mudallas laamka in la kordhigo weeyaan oo ism mafcuul laga dhigo marka xadiiska laga hadlay. Xadiiskana mudallas, laakiin ninka tadliiska sameeyey waxaa la odhanayaa mudallis, laamka la hoos dhigaya, mudallis ismu faacil. Wamaa xadiiskii ataa yimi mudallasan xaala kownihi mudallasan, isagoo mudallas ah, nawcaan laba nooc weeyaan. Sideedaba mudallas luq ahaan waxaa la yidhaahdaa marka mugdiga iyo iftiinka laysku daraa la yihahdaa. Mugdiga iyo iftiinka marka laysku daro ayaa la yihahdaa, laakiin ama istilaax oo imaan doonaa insha Allahu tacaala. Marka wuxuu yihi alawalu kan hore noocaan buu yidhi. Mudallaska xadiiska waa laba nooc weeyaan. Alawalu kan hore isqaadu lishaykhi, waa tuuris uu shiikhiisi tuuro raawigii, iyo wa an yanqula inuu ka soo raro xadiiska miman fawqahu, cidda ka sarraysa. Bican buu kaga soo raraya shiikhiisii, qofka ka sarreeya ayuu ka soo rarayaa. Bican buu uga soo rarayaa iyo wa an buu uga soo raraya, bican iyo wa an buu uga soo raraya. Waxaan soo marnay, ma soo sheegnay markayn ka soo hadlaynay mucancan, xadiiska mucancanka loo yaqaano. Waxaa kaloo jira mu'anan. Mucancanku waa xadiiska sanadkiisu can fulan can fulan leeyahay. Mu'anankuna waa anna markay kuso arorto, anna qaala oo kale saa yirahdo weeyaan. Marka mucancanka waa xadiiskii qofka mucancanka samaynaya xadiiska, raawiga mucancanka oo can isticmaalaya, mucancin baa idin yihahdaa. Mu'anankuna waa lamid weeyaan, mu'anan. Marka laba nooc weeyaan. Midka hore waxa weeyaan shiikhiisa inuu tuuro uu xadiiska ka maqlay oo shiikhii ka sarreeyey uu ka soo qaato, isagoo ku warinaya maxay? Can iyo wa an. Kow waa sharixi doona insha Allahu tacala. Wathaani kan labaad, mudalliska noociisa labaadna waxa weeya laa yusqituhu, ma uu ridaayo shiikhiisi ma tuuraayo, laakiin yasifu, wuxuu ku sifaynayaa shiikhiisa markuu ka warinaya xadiiska awsaafahu, sifooyinkiisii, bimaa bihi laa yancrifu, waxa aanu ku aqoonsamaynin oo dadku aynu aqoonin buu ku sheegaya. Mudalasku waxaynu nidhi xadiiska mudallaska laba nooc weeyaan. Mid waxa weeye, mid waxaa la yidhaahdaa marka uu shiikhiisi intuu tuuro shiikha ka sarreeya kasoo qaato xadiiska oo can iyo an u isticmaalo. Midka labaadna waxa weeyaan shiikha ma tuuraayo, laakiin shiikhiisii ayuu magacii ka bedelaya, sifooyin kale uu u sheegaya, sifooyin kale ayuu u sheegaya. Marka istilaax ahaan tadliiska waxaynu luq ahaan waxaa la yihahdaa iftiin iyo mugdi la isku daray, laakiin mustalax ahaan waxaa la yidhahdaa yani tadliiska waxaa loo yaqaano an yarwiya raawi, inuu raawigu wariyo riwaayatahu, riwaayadiisii buu warinayaa xadiiskii, bisiiqatin buu ku warinayaa, siiqa oo muxtamilatin, waxay yani ixtimaalaysaa tawahim Wax loo yaqaano inuu ismoodsiin annahu samica min shaykhihi fi sanadi wa huwa lam yasmac, inuu sheikhiisa ka maqlay kamana maqlin. Marka waxa la yidhaha meesha haddii raba in tadliis yimaado oo uu ka muuqdo, laba waxba laga rabaa. Kow, midda koowaad waxaa laga rabaa qasdi, inuu qastay. Ta labaadna maxaa weeye? Iihaam inuu malaysiiyo inuu sheikhiisii uu ka maqlay. Marka wuxuu isticmaalaya marka laleeyahay siiqo oo ixtimaalinaysa inuu maqlay, waxa laga wadaa waxa weeyaan qaala iyo can iyo anna oo kale. Mathalan inuu yidhaahdo qaala fulanun, eryada isticmaalo weeyaan, can fulanin inuu isticmaalo weeyaan. Siiqada sariixada waxaa loo yaqaanaa qofku inuu isticmaalo samictu iyo xadathana oo kale, samictu iyo xadathanii oo kale inuu isticmaalo. Marka qofka lagu yaqaano mudaliska lagu yaqaano oo mudaliska ah oo tadliiska lagu yaqaano, qofkaas hadduu isticmaalo xadathanii, xadiis uu tadliis ku sameeyey, qof uusan ka maqlay xadathani hadduu yidhaahdo, wuxuu noqonayaa kadaab buu noqonayaa. Arrinka isaga kadaab buu noqonaya. Marka intaas sheikhu hadduu sheegay, laba nooc baa jira. Marka tadliisku waa laba nooc. Mid waxaa la yihahdaa tadliis shuyuukh baa la yihahdaa, waa kan sheikhu uu ka cabiray, uu ka tilmaamay qaybta dambe weeyaan. Tadliis shuyuukh baa la yihahdaa. Oo maxay tahay? Laa yusqituhu, sheikhiisi ma ridaayo, laakin yasifu, wuxuu ku sifaynayaa awsaafahu bima laa yancarif, sifooyin aan lagu aqoonin wey ayuu ku sheegaya. Mathalan waxaa la tilmaamaa Ibnu Jurayj ayaa waxaa lagu tilmaamaa inuu ahaa tadliis. Marka maruu ka warinaya xadiis Maxamed ibn Abi Yaxya Alaslami, waa daciif jiddan weeyaan. Maxamed ibn Yaxya Alaslami, Maxamed ibn Abi Yaxya Alaslami waa daciif jiddan. Marka Ibnu Jurayj wuxuu ka warinaya xadiis, markaasuu wuxuu yidhi: xadathanii Muxamed ibnu Abi Cataa. Maxamed ibni Abi Cataa, Abi Cadaana wuxuu ka mid yahay awowayaashiisa ninkaas uu ka warinayo oo matahay muxuu yahay daciifka ah. Marka arrinkaas tadliis baa la yihahdaa. Marka sheikhiis ma sheegin, laakiin sifooyin kale magacyo kalu siiyey aan lagu aqoon bu siiyey. Waxaa kaloo la sheegaa Catiyatu Alcawfiy wuxuu la fariisan jiray baa la yiri saxaabiga weynaa Aba Saciid Alkhudriy. Markuu Abu Saciid dhintay oo ayuu wuxuu la fariistay Maxamed ibn Saa'ib Alkalbiy oo taabici ahaa laakiin kadaab ahaa. Marka markuu ka warinaya xadiis wuxuu ohan jiray: xadathanii Abu Saciidin. Soo maartan, xadathanii Abu Saciid, taabiciga kadaabka ka warinaya. Dadku maxay u malaynayaan markaa inuu Aba Saciid Alkhudri ka warinayo xadiiska? Markaasi waxaa la leeyahay maxay saasu marka waxaa loo oranaya tadliis wey qofka isaga ahi. Marka labada nooc weeyaan, mid waxaa la yihahdaa tadliiska ashuyuukh baa mid la yihahdaa, midna tadliisu simaac baa la yihahdaa ama tadliisu isnaad ayaa la yihahdaa. Tadliisu isnaadka ama simaac waxa weeye waa kan hore, qeybta hore weeyaan, odhanaysa isqaatu lishaykhin wa an yanqula miman fawqahu bican. Tadliisu shuyuukhna waxa weeye kan dambe oo ah in sheekhi laga saaray meesha. Wma yukhaalifu hiqat fiihi mala fashaadu walmaqluubu qismaani tala. Intana sheikhu wuxuu kaga hadlay laba maado ayuu kaga hadlay. Kow, midda koowaad waxa weeyaan waxa loo yaqaano shaadka. Qaybta dambana wuxuu kaga hadlay xadiiska loo yaqaano maxay? Maqluubka. Shaadka marka wuxuu yidhi, shaadka markuu ka hadlay wuxuu yidhi sheikhu: wamaa yukhaalif, wamaa yukhaalif, wamaa xadiiskii, wamaa yukhaalif, wamaa wixii yukhaalif uu ku khilaafo dheh, cafwan, wamaa wixii yukhaalifu uu ku khilaafo hiqatun, mid hiqa ahi, oo yani marka hiqa la leeyahay cadaaladiisi iyo dabdigiisi baa laga hadlay. Fiihi ay xadiiskan ama matnigan wuxuu ku khilaafay almalaa. Markaad akrinaysa matniga almalaa baa leedahay si aan wasni ugu jabin, lakiin markaan akhriyan macnayno yani hiqatun fiihi almalaa mafcuul weeyaan. Wamaa wixii yukhaalif uu ku khilaafo hiqatu mid hiqa ahi fiihi xadiiska uu ku khilaafo matnigiisa ama sanadkiisa inuu siyaadiyo ama nusqaamiyo almalaa jamaaco koox hiqa a buu ku khilaafo isaga ka hiqaysan, fashaadu xadiiska isagaa shaad baa la yidhahdaa. Marka xadiiska isagaa shaad baa la yihahdaa. Shaadka marka laga hadlayo waxaa la yidhahdaa maxay? Inuu raawigu khilaafo man huwa awthaqu minhu, qof isaga ka yani ka yani awthaqsan loogu kalsooni badan yahay.
Mathalan, tusaale ahaan hadda kasoo qaadano, afar qof baa waxay ka wariyeen Imaamu Zuhri xadiis ka wariyay, tusaale wey micnaha. Saddex ka mid a waxba meel bay isku raaceen, mid ka mida ayaa wuxuu la yimi xadiiskana nin bay ka wada qaateen, mid ka mid a marka waxna ku siyaadiyey ama wax ka jaray, wax ka bedelay, macnihii kharibaya. Ninkaa waxaa la yidhahda shaad xadiiskiis. Kuwaasna waxa la yidhaha maxay? Maxfuud baa la yihahdaa. Marka shaadku waxa weeyaan mukhaalifatu hiqa man huwa awthaqu minhu, waxaa kaloo la man huwa arjaxu minhu baa la yihahdaa. Mid hiqa ay markuu khilaafo cid ka hiqaysan ayaa shaad la yihahdaa. Waalmaqluubu qismaani talaa. Waalmaqluubu, maqluubkana, qismaani laba qaybood wey, talaa kaa raacay. Maadaama uu sheegay shaadkii buu sheegay, kana waa ku xiriirsan yahay, marka waa isku xigaan. Marka talaada waxa weeye wuxuu ku buuxinayaa shiikhu wasniga ayuu ku buuxinayaa shicirka daruuri ahaan micnaha. Walmaqluubu, maqluubku, qismaani laba nooc weeye, talaa kaa raacay. Labadii nooc marka sheegaya, marka beydkan dambe ku sheegaya: ibdaalu raawin ma biraawin qismu wa qalbu isnaadin limatnin qismu. Ibdaalu raawin, raawi bedelkiis, maa biraawin, raawi lagu bedelo, meel raawi kala lahaa lagu bedelo, qismun qayb weeye. Wa qalbu isnaadin, isnaad bedelidiisna, limatnin, matni kale lagu bedelo oo matni aan isnaad kale lahayn la saaraa, qismun qayb weeye. Xadiiska maqluubka maxaa la yihahdaa? Laba qaybood weeyaan. Mid waxa weeyaan sanadkii xadiiska nin ku jiray baa nin kaloo xadiiska warinaya ka saaray, nin kalu geliyay, waxaa la yidhaha maqluub. Ama waxa weeyaan matnigii sanadkii si dhan ba intii la qaaday matni kale oon lahayn baa la geliyey, taa waxaa la yidhahdaa maxay? Iyadana maqluub baa la yidhahdaa. Mathalan, xadiis hadduu wariyey Naafic can Ibni Cumar radi Allahu canhuma, markuu wariyey baa nin kale intuu yimi xadiisku wuxuu yidhi can Salim can Ibni Cumar radi Allahu canhuma. Labaduna waa ka wariya Ibni Cumar, labaduna waa ka wariya Naafic iyo Salimba. Marka waxaa leeyahay may sanadkan waxaa ku jira qalbi ayaa ku jira oo ninkan ayaa bedelay. Naafic baa xadiiska wariyey markii hore, ninkaana wuxuu geliyey Salim. Waxaa kaloo la sheegaa, waxaa ka mid a tusaale ahaan mathalan xadiiskii ahaa nahaa rasuulu llahi sal alla alayh wasalam can bayci alwalaa'i wa can hibatih. Nabigu waa diiday walada waxa loo yaqaano in la iibiyo iyo in la hibeeyo. Qof addoon ahaa aad lahayd walaayadiisa inaad iska iibiso ama aad hibayso. Xadiiska waxaa gaar la noqday Cabdullahi bni Dinaar can Ibni Cumar, Cabdullahi bni Dinaar can Ibni Cumar radia Allahu tacala canhuma marfuucan, xadiis yani nabigu warinay loo tirinayo weeyaan. Marse waxaa la yidhi lam yarwihi fi dunya axadun gayruh, qof aan ahayn Cabdullahi bni Dinaar kama warin Cabdullahi bni Cumar. Nin kalaa marka intuu yimi sanadkii soo kaxeeyey wuxuu yidhi can Naaficin can Ibni Cumar radi Allahu canhu marfuucan. Culumadii marka waxa weeyaan takhasuska arrintaa ulahay way qabteen. Marka waxaa la yidhahdaa maxay? Waxaa ku jira maqluub wey xadiiskan, iqlaab baa ku jira. Waxaa kaloo ka mid ah sanadka marka la matn la gelinayo sidii lagu sameeyey oo bobsina insha Allahu tacala in dhamayaan raba kitaabka, waqtina waa yaryahay. Arrintii lagu sameeyey Bukhaari raximah Llahu tacala markuu Baqdaad tegay oo yani la maqlay nin Bukhaari la yidhaahdo oo cilmigan takhasus gaar u leh ayaa la yidhi imtixaan baa loo sameynaya. 10 wiil baa waxaa loo dhiibay 10 xadiis maca sanadkoodii baa loo dhiibay. Markaasaa la isdaba mariyey, waa loo yaro, waxaa la yidhi soo fariistay, imtixaan baan kaa qaadayna. Wuu soo fariistay, wiilashii baa la akhri baa xadiiska. Sanadkii buu soo akhriyey. Sanadkii markuu nabiga soo gaaro buu wuxuu ku dhajinayay matni aanu lahayn. Mid walba saasuu sameeyey. Markuu ninku akhriyay sanadkii oo matni kore ku dhajiyo aanu lahayn, Imaam Bukhaari wuxuu lahaa ma garanayo waxa ka hadlaysa. Ilaa 100kii xadiis buu du akhriyey. Markii la dhameeyo mar walba uu lahaa ma garanayo, ma garanayo lahaa, ee dadka yaaban yihiin, buu wuxuu yidhi adiga xadiiska matniga akhriday sanadkaasa iska leh, sanadka aduu akhridana matnigaasa iska leh. 100kiiba isku hagaajiyey. Markaas waxay u qireen maxay? Inuu yahay yani caalim min culamaa alxadiid inuu yahay. Qalbu isnaadin limatni waxaa ka mida baa la yihahdaa mathalan xadiiska oranaya ida uqiimat asalaa falaa taqumuu xataa tarawni, falaa taqumuu xataa tarawni. Marka salaada la oogo, la aqimo, ha istaaginina ilaad aragtaan mooye, nabigu yiri. Marka xadiiskaas Bukhari Muslim baa wariyey can Cabdillahi bn Abi Qataada can Abi Qataadata Alansaari marfuucan. Nin kalaa soo booda wuxuu yidhi can Thaabit Albunani, can Thaabit Albunaniy can Anas ibni Malik marfuucan. Marka waa lagu dhigay xadiiskaas isaga. Maqluubka marka maxaa weeye? In raawi raawi lagu bedelo ama sanadkii in la isku bedelo waxa loo yaqaano matnigii aan islahayn in la isku xiro.
Sheikhu marka wuxuu u gudbay xadiiska loo yaqaano fardiga. Walxadiidu alxadiidu fardi muxuu yidhi? Walfardu maa qayadtahu bithiqa aw jamcin aw qasrin calaa riwaaya. Halkaa waxaan idhi aw jamcin aw qasrin, yani qaabka marka wasniga sharciga la qaadayo ayay noqonaysaa aw jamcin aw qasrin, laakiin marka noocaad u akhriyayno aw jamcin aw qasrin. Walfardu fardiga waxaa loo yaqaano xadiiska fardiga ahi waxa weeye maa qayadtahu waxaad ku qayday, aad ku xirtay bithiqatin, hiqa ku xirtay, nin hiqa ah baad ku xirtay. Oo maxaa laga wadaa? Xadiiskaas adduunka ninkaas kaliyaa wariyey wey macnaha. Laa yurwaa matnu lxadiidi ila biisnaadin waaxidin, xadiiskan sanad baa lagu wariyey keligiis, yatafaradu bihi axad ruwaat walaa yutaabicu calayhi axad. Maxaa la yidhahdaa markaas xadiiskaasi? Waxaad ku xirtay raawi baa ku xirtay. Mathalan in la yihahda waxaa kaloo lamid ba yihahdeen, yani sideedaba qaraabada waxa loo yaqaan fardiga, qaraabaduna waa isku mid weeyaane. Waxaa la yidhaha fardi mutlaq iyo fard ama fardu mutlaq ama qaraabatu mutlaqa iyo qaraabatu nisbiya wax la yidhaha jira. Marka qaraabatu mutlaqa marka la leeyahay waa in la yidhaahdo sanadka xadiiskan cid kaleba ma ayan warin, cid kaleba ma ayan warin, adduunkaba ninkaa keliyaa wariyey, wax ku raacayna ma jiraan. Waxaa la yihahdaa qaraaba mutlaqa baa la yihahdaa. Laakiin sheikhu isagu nisbuu tilmaamay, wuxuu yihi walfardu fardigu waxaa la yihahdaa maa qayadtahu waxaad ku qayday bithiqatin, nin hiqa ah. Ka marka waxaa la yihahdaa qaraabadan iyada ahi nis baa la yihahdaa. Yacni in la yidhaahdo xadiiskan waxa wariyey hebel baa riwaayadan warisay. Taa marka waxaa marka la hebel keliya wariyey riwaayadan, waxaa dhici karta ma riwaayado kale marka inay jiraan dad kale wariyaan baa dhici karta, riwaayado kale inay jiraan oo ay mataqaanaa weji kale lagu wariyey baa dhici karta. Aw jamcin ama koox baad ku qayday. Kooxda marka lagu qayday maxay tahay? Waxaa laga wadaa ahlu beled oo kale weeyaan. Ahlu beled mathalan inaad tirahdo ahlu beled mucayan, mathalan xadiiskan waxaa wariyey reer Madiina, xadiiskan ma aanu warin, lam yarwihi ila ahlu lmadiina aw ahlulbasra aw ahlulkuufa, saasaa laga wadaa oo jamcin, qolaad ku qayda gaara. Aw qasrin calaa riwaayatin, ama waxaad ku qayday riwaayad inaad tirahdo weeyaan mathalan xadiiskanu qariib weeye min riwaayati fulan, hebel riwaayadiisu weeye xadiiskaani. Laakiin saan sheegnay xadiiska waxaa dhici karta in lagu wariyey qaababka lagu wariyey, fardi baa kaana la yidhahda. Wamaa bicillatin gumuudin aw khafaa mucallalun cindahum waqad curifa. Intan sheikhu waxa uu ku tilmaamay oo ka hadlaya waxa loo yaqaano xadiiska macluulka loo yaqaano, xadiiska maxay mucallalka loo yaqaano. Waxa uu yidhi wamaa xadiidkii bicillatin ay cilladii ku jirto, ciladaasoo hamuusin qamuudin daad akhri yani ciladaasoo gumuudin bidami hayn so kuma qorna, anu waa khaldaya wuxuu qoraya kor hayn kordhigaya, laakiin sida saxdaa waxa weeyaan inaa haynka kor godo weeyaan. Wamaa xadiiskii bicillatin cillad ay u sugnaatay, cillad buu leeyahay, cilladaasoo gumuudin qarsoon aw khafaa, awgaa waxaa la yidhi wa ka dhig marka waaw ka dhig. Wamaa bicillatin xadiiska cillad ku sugnaatay qamuudin gumuudin taasoo qarsoon, wa khafaa aw khafaa wa khafaa isku mid weeyaan, qarsoon. Mucallalun baa loo yaqaanaa cindahumu, mucallalun kaasu mucallal weeye cindahumu muxadisiinta agtooda, qad curifa saas lagu yaqaana. Waxaa odhan kartaa qad curifa mucallalun cindahum, isla marka darto qad curifa waxaa lagu yaqaanaa xadiiskaas mucallalun, mucallal baa loo yaqaanaa cindahumu, yani dadka loo yaqaano muxadisiinta. Marka lagu leeyahay xadiiskan cilla ku jira ama xadiiska mucallalka ahay, sidaynu ognahay cilladda xadiiska ku jirta waxay culimadu yidhahdaan waa inay qaadixa tahay, waa inay wax yeelayso xadiiska, waa inay wax yeelayso weeyaan. Cilladaasna qaadixadana waxa weeyaan waxaa soo saara oo ku caanbaxay lagu yaqaanaa dad gaara oo arrinka isaga ahi si fiican u yaqaana. Marka xadiiska mucallalka loo yaqaanaa waa xadiiska ay ku jirto sanadkiisa, matnigana way gashaay ay cillada ku jirto.
Waxaa ku xiga uu leeyahay shiikhu: wadu ikhtilaafi sanadin aw matnin mudaribu cinda ahli lfanni. Cinda ahli lfanni laga yaaba idinka inuu qorayo maxay uhayli lfanni, aniga wuxuu qoray cinda ahli lfanni, yani idinkana uhayl inuu tasqiir ka dhigay ayaa laga yaaba. Marka wuxuu leeyahay wadu ikhtilaafi sanadin aw matnin, sanadka iyo matniga ikhtilaafka u saaxiiba oo ikhtilaaf uu ku jiro, mutaribun, mutarib baa loo yaqaanaa cinda uhayli lfanni, fannigan dadka ehelka u ah, ama cinda ahli lfanni suaan ii qoray dadka ehelka u ah fannigan isaga ah. Xadiiska yani waxay yidhahdeen culimmadu xadiidu aladi waqaca fiihi ikhtilaaf fi isnaadihi aw matnihi, xadiiska uu dhacay ikhtilaaf ku dhacay matnigiisa iyo sanadkiisa ayaa maxaa la yhaha mudarib yihahdaa. Mathalan tusaale ahaan raawi baa xadiiska wariyey mathalan, markuu xadiiska wariyey wuxuu ku wariyey weji uu ku wariyey qof kale mid khilaafsan, khilaafkaas ha noqdo sanadka oo laga yaaba inuu isdabamariyey ruwaadii ama matniga ha noqotee. Waxaa dhici karta inuu mursal wariyey isagu inuu wariyey oo mid kale uu ka dhigayo maxay xadiiskii marfuuc ka dhigayo. Waxaa laga yaaba inuu qof mawquuf ka dhigay xadiiskii. Waxaa laga yaaba xadiiskii markuu akrinayay sanadkiisi mid ka dhigay munqatic ka dhigay, mid kalena uu ka dhigay muttasil ka dhigay. Marka xadiiska noocaas oo kale ah, ikhtilaafka noocaasi sanadkiisa ama matnigiisa ku jirto ayaa waxaa la yihahdaa mudarib yihahdaa. Waxaa noogu xiga waxa la yihahdaa yani mudrajaat, xadiiska loo yaqaano ama waxaa loo yaqaano mudrajka loo yaqaano. Waxa uu leeyahay shiikhu: walmudrajaatu fi lxadiidi ma atat min bacdi alfaadi alruwaati itasalat. Walmudrajaatu fi lxadiidi, xadiidka mudrajaadka waxa loo yaqaano, maa wixii weeye atad ay la timaado ama ka yimaada min bacdi alfaadi ruwaati, ruwaadda alfaadeeda wax ka midihi, itasalad ay la xiriirto. Xadiiska mudrajka waxa loo yaqaano waxa weeye hadal ama erayo uu leeyahay raawigu uu leeyahay inuu dhex geliyo xadiiska bilowgiisii ama xadiiska dhexdiisii ama xadiiska dhammaadkiisi inuu geliyo weyaan, uu saa ku wariyo ayaa waxa la xadiiskaani mudraj weeyaan, ama ereyadaani ereyo waxa weeye mudraja weeyaan. Suwaro kala duwan baa marka culummadu ay keenaan. Waxaa ka mid a markay ka hadlayaan mathalan xadiiska markuu ku jiro sanadka bilow, waxaa loo yaqaan matniga bilowgiisa, wuxuu leeyahay xadiiska Abu Hurayra radia allahu tacala canhu: asbiqu lwudu'a waylun lilacqaabi min annaar. Nabiga xadiiskiisu wuxuu ahaa waylun lilacqaabi min annaar. Abu Hurayra muxuu ku daray? Asbiqu lwuduu, weesada markaad weese qaadanaysaan ku xeel dheeraada ku daray. Marka mudraj baa la wuxuu soo galay mudrajkaani xadiiska bilowgiisa. Waxaa kaloo jira mar kale uu geliya xadiiska gadaashiisa, uu leeyahay nabigu xadiis wuxuu ku leeyahy: ina ummatii yudcawna yowma alqiyaamati quran muxajaliina min aathaari alwuduu. Ummadayda qiyaamaha marka la gaaro waa loo yeerayaa iyagoo wejigoodu cad yahay, xubnuhuna ay gargaran yihiin, raadkii weesada ka muuqato micnaha. Abaa Hureyra marka wuxuu ku daray: faman istataaca minkum an yutiila quratahu falyafcal. Qofkii awooday inuu dheeraysiiyo quradiisa, caddaantiisa, xubnaha gargaraantooda, weesada micnaha ha dheeraysiiyo, meelaha gaarsiiyo. Marka Abaa Hureyra waxa la meelahaas buu gaarsiin jiray. Marka mudraj baa la yihahdaa. Mudraj isnaadna waa jira isagana, laakin insha Allahu tacala waqtigaas ma jiro. Wma rawaa kulu qariinin can akhih mudabajun facrifuu xaqan wantakhih. Intana waxa weeyaan waxa loo yaqaano riwaayat alaqraan walmudabaj. Waxaa loo yaqaano cind almuxadithiin riwaayat alaqraan walmudabaj. Maxay tahay? Maxaa laga wadaa? Wuxuu leeyahy wamaa xadiiskii rawaa uu ka wariyo kullu qariinin, mid kasta oo qariinihi, can akhih. Akhih luqa jidha weeya, akhiihi meeshii ahayd ayaa akhih leeda, marka waa luqa jirta weeyaan. Wamaa rawaa wuxuu ka wariyo kullu qariinin, mid kasta oo qariinihi, can akhih, walaalkii uu ka wariyo, mudabajun baa la dhahaa, magacaasuu leeyahay. Facrifhu, garo arrinkaa isaga ah, xaqan, si dhaba u garo, wantakhih, saasna u qasaday arrinkaas. Marka akhiga uu sheegaya waxa laga culimada waxay leeyihiin waxa weeyaan riwaayatu aqraan waxa loo yaqaan weeyaan. Riwaayatu aqraanna waxaa laga wadaa Dadka isku da'da ah oo isku dabaqada ahi oo isku shiikha ahi, mathalan isku shiikhba weeyaan, waana isku da' weeyaan, isku dabaqa weeyaan, inay iyagu wax kala wariyaan, inay iyagu wax kala wariyaan. Maxaa la yidhahdaa markaasu kale? Mudabaj baa la yihahda, cafwan, mudabaj baa la yihahdaa. Tusaale waxa weeyaan mathalan nin la yidhahda Camr iyo nin Zayd la yidhahdo kale baa labaduba isku waqti bay ahaayeen. Camar baa mar Zayd ka wariyay, Zaydna marba Camar ka wariyay, maca salaama. Arrinkaasoo kale weeyaan. Waxaa kaloo la yidhi Malik iyo can Zuhrin oo kale, Malik, Imaamu Malik iyo Zuhri. Waxaa kaloo dhacda timaado marka Zuhr can Malik, way kala wariyeen. Kaa marka maxaa la yihahdaa? Mudabaj baa la yihahdaa. Intaasu marka koobaya. Wamaa rawaa wuxuu wariyo kullu qariini, mid kastoo qariini, can akhi, walaalkii ka wariyo, mid kastoo isku da'hi ama isku dabaqadihi uu ka kale ka wariyo, mudabajun baa la dhahaa. Facrifhu xaqan wantakih, yani waqsid. Mutafiqun lafdan wa khatan, mutafiq wadiduhu fima dakarna almuftariq. Intana wuxuu kaga hadlay shiikhu cilmi kale oo loo yaqaano almuttafiq walmuftariq ayaa la yihahdaa. Maxaa laga wadaa? Waxa uu leeyahay muttafiqu lafdan, lafdiga oo iswaafaqa, wa khatan iyo qoraalkii. Qoraalkii waxay khusaysaa magacyada weeyaan. Magaca baa qoraalkii iyo waxa iswaafaqay laba qof magacyadoodba waxa iswaafaqay qoraalkii iyo ma taqaannaa lafdigii baa iswaafaqay. Muttafiqun baa layahay. Wadiduhu kaa ka soo horjeedkiisa fima dakarna waxaan sheegay almuftariqu baa layahay. Isagana wuxuu leeyahy Ibn Xajar ruwaadda markuu ka hadlayay: huma ruwaah in ittafaqat asmaa'uhum, haddii magacyadooda iswaafaqaan, wa asmaa'u aabaa'ihim, iyo magacyada aabbayaashood, fasaacida iyo wax ka sii badanba, oo wakhtalafat ay iskhilaafto ashkhaasuhum, iyagu ay iskhilaafaan, fa huwa almuttafiq walmuftariq baa layihahdaa. Waa ruwaaddu markay isku magac yihiin, yani waxaa laga wadaa Maxamed kana Maxamed, aabbahana maxaa weeye Cali kana Cali. Arrinkaas ba waxa la yihahdaa marka maxay? Almuttafiq walmuftariq baa la yihahdaa. Culamada waxay sheegaan oo tiriyaan mathalan Anas ibn Malik oo kale, shan baa jira, shan laba ka mid ay yihiin saxaabi ay yihiin, shan baa jira laba ka mid ay saxaabe yihiin. Mathalan Khaliil ibn Axmed magacaas oo kale, lix baa jira. Waxaa ka mid ah Khaliil ibn Axmed saaxib alcaruud walqawaafi, alcaruud walqawaafi cilmiga loo yaqaano oo habka lagu barto awsaanta shicirka iyo buxuurta shicirka iyo shicirka soo u dhacaayo lagu barto, ninkii iska lahaa weeyaan Khaliil ibn Axmed. Isagana lix Khaliil baa jira magacaas leh. Marka cilmigaas maxaa la yihahdaa? Almuttafiq walmuftariq baa la yihahdaa. Shardi yani maaha wax noo kala sheegaya xadiiskan ma saxiixba mise waa daciif, laakiin waxaa lagu kala saaraa magacyada, kan daciifka iyo kan saxiixa ba lagu kala saaraa. Beytka ku xiga waxa uu leeyahay, wuxuu kaloo kaga hadlaya isagana mid u dhow kii hore, waxaa la yihahdaa almu'talif walmukhtalif. Almu'talifu, mu'talifka waxaa la yihahdaa mutafiqu lkhati, khadka markay isaga egyihiin faqad kaliya, khadka qoraalka markay isaga egyihiin. Wa diduhu, ka soo horjeedaan mukhtalifun uu yahay ee faxsha alkhalad, fakhsha waxaad ka baqdaa alghalad, haladka ka baq, iska ilaali haladka, micnaha alghalad, haladka iska ilaali, fakhsha alghalad. Maxaa la yahay marka mu'talif wa mukhtalif? Waa markay kala duwan yihiin, khadu kala duwan tahay. Mathalan Cabaas, Cabaas markaa qorto iyo Cayaash, dhibcaha iska ilo, dhibcaha lama aqoon jirin. Cabaas siduu u qoran yahay iyo Cayaash siduu u qoran yahay waa isku mid weya, waa soo egyihiin, soo maartid? Laakiin maxaa kala duwan? Waxa weeyaan waxay iska mid yihiin khadkii qoraalki waa iska mid weeyaan. Arrinkaasna waxaa la yihahdaa mu'talif wa mukhtalif baa la yihahdaa. Walmunkaru, xadiiska munkarka loo yaqaan ku dar shiikhu, alfardu bihi, kan la gaar noqday, raawin, raawi baa la gaar noqday, hadaa raadi raawigaasoo ahaaday tacdiiluhu marka yani miisaanka la saaro laa yaxmilu midan xambaaraynin atafaruda, tafarud ma xambaarayo. Sideedaba munkar waxaa la yihahdaa xadiiska uu nin yacni la daciifiyey oo inuu wax la gaar noqdo ayan marnaba suurtoobaynin, darajadiisu ayan gaarayn inuu wax la gaar noqdo baa la gaar noqday xadiiska isaga ah. Xadiiska isaga ahi waxaa la gaar noqday nin inuu wax la gaar noqdaa ayan u cuntamay marka la fiiriyo yani cilmiga loo yaqaano aljarx watacdiil waxa loo yaqaano. Xadiiskiisa marka waxaa la ohanaya maxay? Munkar baa la ohanaya. Xadiiska isaga ahi munkar baa la yihahdaa. Waxay kaloo culimadu yidhahdaan markay ka hadlaya maa rawaahu raawi daciif mukhaalifan, marka qof daciifi uu wariyo xadiis uu ku khilaafay mid hiqa ah.
Munkar baa la yihahdaa. Ka uu khilaafay marka saxiixan maxaa la yihahdaa? Almacruuf baa la yihahdaa. Waxaa ku xiga almatruuk. Almatruuk waxaa la yihahda xadiiska yani matruuka loo yaqaano. Waxa uu leeyahay shaykhu xafidahu raximah llahu tacala markuu ka hadlay wuxuu leeyahay matruukuhu, xadiiska matruuga loo yaqaano, maa xadiiskii weeye waaxidun bihi infarada, mid baa la gaar noqday. Wa ajmacuu, waxay yani culummadii xadiiska isku waafaqeen lidacfihi, inuu daciif yahay, fa huwa kaasi ka raddi weeyaan. Nin daciifa ayaa wuxuu gaar la noqday oo xadiiskiisa laga tago ayaa wuxuu gaar la noqday waxa loo yaqaano xadiid. Marka waxay leeyihiin matruuk waxaa la yihahdaa man ajmaca ala'imatu calaa tarki xadiidihi aladi infarada bihi, waa midkay culamada isku waafaqeen inuu yahay ninka isaga ahay xadiisku la gaar noqdo in laga tegayo ayaa matruuk la yihahdaa. Kii horena wuxuu ahaa munkar. Munkarku marka waxa weeyaan dacfi baa ku jira, laakiin wuxuu khilaafay mid hiqa buu khilaafay oo gaar buu la noqday qaabka isaga ah. Matruukna waxa weye mid la isku waafaqay inuu xadiiskiisu yahay maxay, inuu matruuk yahay. Baa xadiis soo saaray, waa la isku waafaqsan yahay inuu matruuk yahay, markaasuu xadiis la yimi keligiis, kaasa waxa la yahay maxay, daciif yihahda. Wuxuu kusoo gebagabeeyey xadiiska loo yaqaano mawduuc. Waxa uu yidhi walkadibu, beentii, almukhtalaqu lagu abuurtay, almasnuucu la sameeyey, cala annabiy nabiga lagu sameeyey, fadalika kaasi almawduucu mawduuc weeyaan. Xadiiska mawduuc maxaa la yihahdaa? Waa xadiis nin iska sameeyey, nabiga ku been abuurtay weeye, waa iska sameeyey uu ku been abuurtay. Alkadibu beentii, almukhtalaqu yani la been abuurtay, almasnuucu ee la sameeyey, la saarsaaray, cala annabiy nabiga laga sameeyey dushiisa, fadalika kaasi almawduuc baa la yihahda, xadiiska mawduuc baa la yihahdaa. Sheikhu marka waa soo gebagabay, wuxuu yihi waqad atat way timi kaljawhari almaknuuni. Waqad atat way timi, manduumadaani way timi. Haddaa rabto mafcuul baa waxaa uga dhigi kartaa gadaal, yani ama waxaa ohan kartaa waqad atat way timi, manduumadan way timi, kaljawhari almaknuuni, iyadoo aa moodo jawhar la ilaaliyey oo boxkeeda ku jirta. Jawharka marka lasoo bixinayo oo badda laga soo bixinayo qolof ba ku jira, waa ilaashan yahay. Haddii lasoo saaro tataabto iyo isku mid maaha markuu ku jiro meeshiis. Marka sheikhu wuxuu yidhi waqad atat, manduumadan way timi, kaljawhari iyadoo aad jawhar moodo, almaknuuni la ilaashay oo meeshiisa lagu ilaashay. Samaytuhaa waxaan u bixiyey manduumata albayquuniy, waxaan magaceeda u baxshay manduumadii Bayquuni baan u baxshay. Fawqa 30 biarbacin atat, yani atat way timi, fawqa 30 iyadoo 30 ka sarraysa, biarbacin afar, aqsaamuhaa qeybaheedu, ama atat wuu yimi, aqsaamuhaa qeybaheedii baa yimi, fawqa 30 iyadoo ka sarraysa 30, biarbacin afar ka sarraysa. Uma kabacdi bikhayrin khayr khutimat. Khutimad waxaa lagu khatimay, lagu soo gebagabeeyey, bikhayrin khayr baa lagu soo gebagabeeyey. Intaa waxaa nagu dhamaaday manduumadii Albayquniya. Waxaana anigu marka hore sheegay inaan boobsiinayno oo runtii rabno inaan ka fahno keliya habka laysu saarayo iyo keliya aan rabno inaan ogaano iyo macnaha mustalaxa oo wax dheeraad aan la gelin, anagoo ku bilaabanay manduumadan in laga dhigo 20 cashar oo ardaygu laga yaabo hadduu dib uu noqdo rabo inuu dhageysto inuu ku caajisaya ka tegaayo. Saasaan u boobsiinay. Kitaab la boobsiinayana waad garanaysaan, waxaa laga yaabaa in akhdaa ka dhacdo, naga dhacdo. Marka insha Allahu tacaala Ilahay subxana wa tacala magu toobadkeena wixii khada aan la nimi. Intaa ka bacdi waxaynu bilaabaynaa kitaabka loo yaqaano Nukhbat lfikr. Nukhbat lfikr ayaanu bilaabaynaa lixaafid Ibni Xajar Casqalaani raximah llahu tacaala. Xilliga aan bilaabaynana waa habeen dambaba waa bilaabayna insha Allahu tacaala. Jazakum Allah khayr, wasalaamu Allahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh.